Baabajey in la xiray, in ma garanaysaa la dhibaateeyey, in la jir dilay, horta waa beentii. Laakiin waa sax, waa run, wuxuu joogaa xuduudku joogaa. Laakiin hadduu og yahay Yurub waxa yaalla, wallaahi buusan habeen soo aadin. Hadda wuxuu ku jira tahriib ma aha, laakiin tahriibku waa marka uu waddanka uu rabay uu yimaado iyo tahriib bilaabanaya. Inkastoo waxyaaba fara badan isagoo loo eegayo dadyawa kale ee caadiga u soconaya ama caafimaadkoodu taamka yahay uu ka gedisan yahay, laakiin dhibkan iyo silacan iyo saxariirkan wallaahi uma qalanto Yurub inuu qof Soomaaliya ama qof waxaan ku yidhi bini aadamah inuu halkaas waxaan ku rahday accept garay inuu maro ama saas waxaan ku Yurub soo galo. Yurub wax yaalla ma leh, waxaan wareer ahayn, stress ahayn, dhibaato ahayn, walwal ahayn, wax faa'iido cid ka haysa ma leh. Waa sax, waa run, isagu caafimaad ahaan waxaan ku rahday 100% waa waxa maskaxdiisa ka guuraya ama waxa waddankiisa ka soo hayaamiyey. Ma qalanta xilligan 2024 Yurub in silaca loo soo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walba oo dunida dacalada ka joogta, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago Baabajey waa la xiray, Baabajey waa la dilay, Baabajey waxaan ku rahday xabsi baa la geliyey, Baabajey waxaan ku rahday. Horta Baabajey safarkiisu safar wuxuu noqday hadal hayntiisu ay baddaas noqotay baan ku iri. Baabajey inuu soo tahriibay oo xuduudka ku sugan yahay waddanku isagu sheegay waa sax, waa run, laakiin in la xiray, in la jir dilay, in la dhibaateeyey waxba kama jiraan. Waxaan kale wuxuu ahaa filim jilay uu jilayay, laakiin muuqaalkaa yarkaa ee uu fadhiyo xuduudka runtii wallaahi uma qalanto Yurub waxaan ku yidhi tahriib loo soo aado 2024 in halkaa loo fadhiisto. Laakiin waxaan isweydiiyey, maanta hadduu damci lahaa inuu iska gata line waa 12, 13,000 oo dollar caadi, waxaan ku raaday diyaarad to diyaarad buu ku imaan lahaa. Waa youtuber baraha social media ay lacag badani ka soo gasho. Inuu intaasoo dhibaa maro, intaasoo silaca maro, intaasoo rafa, Ilaahay baa og jeebkiisa, anigu jeebkiisa ma ogi. Laakiin hadduu ila talshan lahaa mar hore, waxaan odhan lahaa niyo jeebka iska soo fuulo 12-kaa iyo 13-kaa iyo 14-kaas, waxaan ku yidhi cirkaa ka raadisaya, dhulkaa ka raadisaya, waxaan ku yidhi Soomaali soo dhex gashaya, taasoo accept gara ama taas waxaan ku rahday naftaada la jeclow. Laakiin Baabajey isagoo youtuber oo intaad aragtay waxaan ku rahday social media lacag ka samaynaya, waxaan ku rahday halkaas baan ku yidhi inuu Yurub usoo fariisto wallahi uma qalmin. Kuwa fiidiyowga soo duubayna runtii wallahi uma qalmaan. 2024 qofka Yurub waxaan ku rahday dhowr iyo toban kun oo dollar waxaan ku yidhi waa ku soo aadayaa yidhaahday, oo halkaas waxaan ku rafaaday oo silic iyo saxariir 50-50 noloshii. Waxaan ku rahday wallaahi waxa Yurub yaalla, waxa stress yaalla, waxa dhibaato taalla, waxa Adulahi ku samoogol yahay, walwal iyo walbahaar waxa yaalla haddii ogyihin, wallahi maysa soo aadeen. Yurubtu waabay Yurub ahayd oo waxaan ku rahday qaxootiga la xiiseyn jiray oo dad waddamadan reer galbeedka waxaan ku rahday dadka madmadow iyo dadka waxaan ku rahday ka yimaada bariga dhexe, waxaan ku rahday qaxootiga aad loo soo dhaweyn jiray. Laakiin waqtigan kuwii madmadoobaa iyo kuwii cadcadaa ee waxaan ku rahay qaxootiga waa la nacay runtii, wallahi caadi ba u naceen. Waxaan ku iri waa laisku dhegaystaa maahe, kal iyo laba baa laisugu dhegaystaa. Qofkuna ilaa waddankiisa intuu ka soo baxayo, ilaa intuu waddanka uu rabo uu imanayo, wixiisu sheekadiisu tahriib ma aha. Tahriibku wuxuu bilowdaa maalinka aad faraha dhigato, maalinkaasuu tahriibku toos kugu bilaabanayaa. Maalinkaasaa waxaan ku iri walwal, walbahaar, waxaan ku idhahday silic, waxaan ku iri lacag la'aan, waxaan ku idhahday adduunyaad ka daba walwalaysaa, daba ka walwal. Waxaan ku idhahday noloshaada dhan waxay noqonaysaa nolol adduunyaha ku samagol yahay janjeerta doon waxaan ku iri bad la saaray. Interview waa maraysaa, interviewga waxaan ku iri 50-50 ah, waxaan ku iri jawaab baa sugaysaa, jawaabta waxaan ku iri 50-50 ah. Waxaan ku idhahday intaad sugaysid Allahu aclam, bil haddaad sugayso bishaas waxaan ku iri waxay kula noqonaysaa 2 sano, 3 sano, 4 sano. Waxaan ku idhahday stress kuguma yaraanayo. Hadhow haddii lagu accept gareeyo, lagu aqbalo waddankii oo aad faraha dhigatay, halkaas waxaa kaaga bilaabanaya nolosha adkeed baa kaaga bilaabanaysa iyadana. Iskuul aad, waxaan kuri luuqadda, waxaan kuri ka daba carar, waxaan kuri shaqo yaroo hadduu Ilahay kuusama ogol yahay aadan naftaadu waxaan ku idhahday ay waddankii markaa joogta aadan yeesheen yaad halkan yeelaysaa.
Waayo, dugsi sare ka soo bax, bachelor degree hayso, diploma hayso, masterate hayso, PhD hayso, haddaad waddan Yurubiyaanka ka mida aad faraha dhigto, tiraahdo waxaanahay qaxooti, waxaa lagu leeyahay iskuulka aad baa lagu leeyahay, waxa aad wadatid halkaa naga dhig, kaaba orod wax baro. Halkaasaa waxaa lagaga bilaabaya ABC. Waxa weeyaan waxa aad soo baratay lama aqoonsanayoba, maba aqoonsano, maba ku aaminayaanba. Waxay noqonaysaa adigoo master ah ama adigoo bachelor degree ah ama adigoo diploma haysta inaad nadaafad aadid, inaad waxaan kura xamaalkaas ka daba carartid. Waxa weeyaan waa bahdilku iyo silaca iyo saxariirku wuxuu ku bilaabanaya marka sharci lagu siiyo. Yurub igu soo orod maaha waqtigan hadda la joogo, igu soo orod maaha. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan ninkan Sadaama meesha malaha uu idinka celcelinayaa iyo wallaahi anigu qofka haddaan anigu waxaan jeclahay walaalka la jeclahay shakhsiyan, anigu waxaan anigu jeclahay qof kalaan la jeclahay. Anigu maanta 2024 qofna ma idhaahdeen Yurub usoo tahriib, lacag kusoo bixina ma idhaahdeen. Haddii maskaxdaada ku jirto inaad waxaan ku irahday waddamada reer galbeedka aad rabtina aadid, Maraykanka, Canada, waxaan ku irahday qaaraha halkaa ka dhaca, laakiin qaaraddan Yurub waxaan ku irahday ma leh weji, ma leh wejiga dhimatadan, weji wax wejiga ma leh. Waxaan ku irahday haddii sharciga lagu diidana waxaan ku bilaabanaya walwal iyo walbahaar. Haddii sharciga lagu siiyana waxaa ku bilaabanaya harjad iyo nolol aad Ilaahay ku samogol yahay, qalbijaba.